Fanaanka Khaalid Kaamil ayaa xalay show uu ku dhiganayay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, la hakiyey. Showgani ayaa hakintiisa timid kadib markii halkaasi ay ka dhalatay fadeexad aada u culus, taasoo dadka ay kasoo qaybgalayeen lagu sameeyey. Dadka kasoo qaybgalayaasha ah ayaa showga ama masraxa lagu dhigayay showgaasi aada usoo buux dhaafiyey, iyadoo dadkii loogu talagalana ay dadka aada uga farabateen. Showgaasi ayaana la hakiyey, iyadoo booliska Somaliland ay arrintaasi soo fargeliyeen kadib markii halkaasi ay ka dhalatay fadeexad aada u culus. Fanaanka Khaalid Kaamil ayaana lagu eedeeyey inuu sabab ahaa inay halkaasi ay ka dhacaan waxyaabo aan wanaagsanayn. Sidoo kale fanaanka oo markii dambe kasoo gaaray showga ayaana sheegay in showga joojintiisa ay ku timiday dadku aada usoo buuxdhaafiyey, balse warar ayaa sheegaya in halkaasi dadkii kasoo qaybgalayaasha u badnaa dumarka oo lagu sameeyey waxyaaba aan fiicnayn, taasi ay ka dhalatay in halkaasi ay ka dhalato dagaal gacmaha laysugu tegay, sidoo kale inay halkaasi ay noqoto meel aada u saxmo badan. Dadka social media isticmaala ayaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u faaqidaya fadeexadda culus ee halkaasi ka dhalatay. Fanaankii Khaalid Kaamil ayaa warbaahinta markii uu la hadlay sheegay inay arrintaasi ay raaligelin ay ka bixinayaan, dibna ay ku habeen ku sameyn doonaan halka uu ka dhacayay showga, taasina dadkii halkaasi waxyeelo kusoo gaartayna ay raaligelin buuxda siinayaan. Magaalada Hargeysa ayaa ah meel inta badan ay ka dhacaan falalka noocaani oo kale ah, waxaana inta badan lagu eedeeyaa booliska ama ciidamada amniga ee halkaasi jooga, iyadoo aana ay ka digtoonaanin waxyaabaha halkaasi ka dhaca dhowr jeerna soo laalaabta. Fanaanka Khaalid Kaamil ayaa halkaasi dhowaan tegay, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhaweyn weyn, iyagoona dadka halkaasi ku nool oo isugu jira fanaaniin iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ay ku soo dhaweeyeen garoonka Cigaal International. Balse fadeexadani ayaana aada baraha bulshada loogu hadalhayaa, iyadoona dadka ay aada ula yaaban yihiin arrinta halkaasi ka dhacday. Fanaankan ayaana intuu showga imaanin waxaa ka heesayay maslaxa fanaaniin halkaasi ku sugnayd ay kamid ahaayeen fanaanka Maxamed Maame iyo fanaaniin u badan hablo, balse markii uu soo gaaray ayaa halkaasi ka bilaabatay isbuurasho oo dadku ayaana isdardaray. Fanaankan ayaana aada social mediaha loo wareejinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey markii uu shaaciyey inuu ku wajahan yahay hoyga fanka oo ah Hargeysa, isagoona fanaankan inta badan aada u amaana dadka ku nool Somaliland iyo maamulkooda. Fanaanka Khaalid Kaamil ayaa ah fanaan codkiisa iyo laxankiisaba ay aada u fadhiyaan, heesaha uu qaadana dadka ay aada u jecleysteen, welibana aada loogu dhageysto gudaha Soomaalida. Waxauna inta badan heesaho laxanka uu saaray ay yihiin kuwa bulshada aada u gaara, welibana ay la dhacaan. Sidoo kale fanaanka Khaalid Kaamil ayaa sheegay in showgii xalay baaqday mar kale dib loogu celin doono, ay diyaari doonaan meeshii xalay lagu qabtay showga meel ka ballaaran oo qaada dadyuga ku nool Hargeysa dhammaantood oo iskaga kala imaanaya gobolada ku xiran maamulka Somaliland. Fanaankan showgiisa ayaa la sheegay inay ku khasaartay lacag gaaraysa dhowr iyo 20,000, dadkii kasoo qaybgalayaasha ahna aanaysan waxba loogu qaban. Fanaanka ayaa iska bariyeelay in arrinta ka dhacda halkaasi uu isaga ka dambeeyey, balse muuqaalo social media lagu baahiyey ayaa aada looga dareemayaa ama aada looga dhex arkayay waxyaabaha halkaasi ka dhacay, iyagoona dadka qaar ay ku tilmaameen waxyaabo xunxun. Somaliland ayaana inta badan lagu eedeeyaa goob faqsi ah, balse halkaasi ayaa ah hoygii fanta, waxaana kasoo bulaalay fanaaniin aada u fiican oo haatan kuwa heesa loogu jecel yahay, welibana fankooda markii halkaasi ay tagaan uu aada u bulaalo. Waxaana halkaasi jooga musiishino iyo kooxo fanaaniin ku mideysan guruubyo oo soo saara dadka leh hibada fanka, welibana jecel inay ka gaaraan horumar.